Waaya, sidaa ujeedaan, telefishinka loo yaqaano Fox News wuxuu soo qoray, isagoo weliba iyagoo rabo inay xoogaa dhibaan Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed. Waxay soo qoreen gabadhaas Soomaaliyeed lacagta meel u taalo net worthkeeda wuxuu gaaray 30 milyan oo dollar. Maxaa ka jiro hadalkaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Waan ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen Congress Women Ilhaan Cumar oo lagu haysto in hantideed ay gaartay 30 milyan oo dollar. Ilhaan hadda waxay haysataa, lagu leeyahay, 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Intaa barnaamijka u gudagelin, waxaan ogaaday oo xaqiiqsaday caawa inaa YouTube-ka shaqadiisa daacad u noqday. Sababta waxay tahay, hadda waxaa la maraa 1da iyo qadar 20 daqiiqa ah, waa 1da habeenimo. Shaqaa ka imid, waa soo daalay, waa soo shaqeeyey, 6 saacadood aa soo shaqeynayay. Waa imaaday, barnaamijka aan diyaariyey, musqushaa gale, waa soo diyaariyey, waa soo qabaystay, waa soo fariistay. Waa 1da iyo qadar 20 daqiiqo. Inaan video u fariistoon duubo goormaa igu dambeysay? Caawa waa xaqiijiyey YouTube-ka inay lax jeclo iga heeso oo aan shaqo ka dhigtay, oo markaan markii hore baashaal iyo balwad ahaan ayaa YouTube-ka isaga baashaalayo, isaga duubaya. Laakiin caawa markaan arkay inaan 1da iyo qadar iyo 20 daqiiq aan video duubaya, waxaa xaqiiqsaday in YouTube-ka shaqo aa ka dhigtay. Okay, marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan qoftii Ilhaan Cumar ahayd. Congress Women ayaa channel la yidhaahdo Fox waxa uu soo saaray in Ilhaan Cumar hantideed ay gaartay 30 milyan oo dollar inay haysato. Micnaha aan isla aragnabo.
Waaya, sidaa ujeedaan, telefishinka loo yaqaano Fox News wuxuu soo qoray, isagoo weliba iyagoo rabo inay xoogaa dhibaan Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed. Waxay soo qoreen gabadhaas Soomaaliyeed lacagta meel u taalo net worthkeeda wuxuu gaaray 30 milyan oo dollar. Maxaa ka jiro hadalkaas in Ilhaan Cumar ee milyaneer ay tahay? Maxaa ka jiro 30 milyan oo dollar? Waa gudagalay, waa soo baaray, waa idin wadaa. Su-aasha kale ay isweydiinaysaa waxay tahay, Ilhaan Cumar lacagtan 30-ka milyan ee doolarta ah ma shaqo ee dowlad u hayso ama Congresska ay ku jirto miyay ku heshay, ha ama maya? Hadda jawaabta oo fudud waa maya. Sidee ku heshay marka Ilhaan Cumar 30 milyan oo dollar? Aa idin sharxo. Ilhaan Cumar sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-ta 6 milyan oo dollar keliya ayay haysatay. Fox News ayaga waa iska soo qoreen waxaan. Fox Newsna ogaada, waxaa rabaa inaan caddeeyo, waa qolo cunsuriyiin ah, inta badan u shaqeeyo ama la shaqeeyo oo aad u dabagalo dadka soo galootiga iyo qaxootiga, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin sheekadan maadaama Soomaaliya dhan ay qabsan doonto, Ilhaan Cumar kama been sheegi karaan oo waa gabar dowladda ku jirto oo waxay awoodaa in telefishinka ay maxkamad soo saarto ee lacag ka jabso, sidaad ka hor Donald Trump uu sameeyey. Telefishinada, telefishin ka mid ah oo Donald Trump xoogaa intay afligaadeen ama been ay ka sheegeen ayuu maxkamad soo saaray, lacag aad u fara badan, 45 million dollar iyo ka badan uu ka qaatay. Marka Ilhaan Cumar arrinkan markii la sheegay way ka gaabsatay. Waaya, sidee ku heshay marka? Warka gabagabadiisa aan galno. Ilhaan Cumar 30-ka milyan oo dollar, marka hore waa inaan ku bilaawno mishaarka ee dowladda ka qaadato Congresska laga soo doortay ay ku matasho Minnesota. Mishaarkeeda sanadlaha ah, dhigaafura, waa 174,000 oo dollar waay. Adiga ma sanadkii annually, bishii haddaa idinku fasiro waa 14,000 oo dollar waa bishii. Waxaas lacag ma aha. Waxaas bishii 14,000 oo dollar Maraykan laga qaadanayo, waxaas lacag ma aha. Gabadha marka Ilhaan Cumar wiilay guursatay. Wiilku waa wiil cadaan. Ninkan waayo waxaa loo yaqaanaa Tim. Ninkan Tim ah waa ganacsade. Laba ganacsi oo waaweyn ayuu leeyahay. Ganacsiyadaas uu leeyahay mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa winery ama company soo saaro khamriga. Marka wiilkan Tim waxay California waxaa ugu taalo beer, beertaasoo soo saarto miraha noocyadan hadda ujeedaan, grapefruitka iyo apple iyo waxyaabahaas. Khamrigane mirahaasaa laga sameeyaa. Wiilka marka beeruu leeyahay, beertaas Mirahaasa uga baxo mirihii, haddana kambani kalo kambani kale oo mirahaas lagu miiro iyo balaayo. Adiga khamriga waxaan moogtaa mirayaashaan ka sameeyaan. Adiga almuhim, marka warkaada idin soo koobo, wiilkaas ganacsigiisa u kala kacay sidii uu gabadhan u guursadaba. Ninkaas Tim ah siduu gabadhan u guursaday Ilhaan, ganacsigiisa u kala kacay oo labadoodaba gurka dhan wuxuu noqday ganacsi. Macnaha asaga faa'iida ugu jirto. Ilhaan Cumar waxaa aad u taageero dadka loo yaqaano liberalka ama progressiveka Maraykanka. Maraykanka dadka caddaanka markaa laba u qaybisid, qaybna waa conservative oo mayal adag oo caddaannimada iyo ay ka go'an tahay, iyo kuwo kaloo ayagana furfuran. Gabadhaan marka ninkan faa'iidu ka dhex arkay, gabadhan su u guursaday, ganacsigiisii iska hurdi jiray oo aan kala kici jirin buu u kala kacay ilaa markiis. Iyada luu wataa kulamada oo heshiisyada iyo cashada iyo waxaas Ilhaanuu hore usii wataa. Ilhaan marka xishmad iyo xoogaa loo haayo maadaama dowladda ay ku jirto, ninkan marka barnaamijyo badan oo ka habaystay. Ninkii ganacsigiisa 1 milyanka ahay wuxuu kor usii dhaafay $100 milyan uu sii maraya. Gabadhan Ilhaan Cumar ahna dealerskan waxay sharciga dowladda ogoshahay dealerska qofka adoo dowladda ku jirtid inaad ganacsiga kala geshid oo xoogaa kas jeebka kusoo gasho, cilad ma laha. Marka Ilhaan wax dhiiqa ah kuma jirto marka loo fiiriyo dhanka sidee ku heshay 30kaas milyan oo dollar. Ee waxay guursatay xariif magaalo, yarka cadaanka ah oo ganacsiyada ku jiro, xitaa khamriga ka faa'iiday. Ayada inay cabto uma maleynayo, yaan lagu dambaabin gabadha. Xitaa ninka cadaanka ah ma aqaano, kulley ma arkin, laakiin way ka ganacsadaan bahashaas. Sidaasaa jeebka ugu soo gashay, gabadhii milyaneera noqotay, $30 milyan. Caddaankii yaaban.
Sida ninkaas aa maqlayseen ee ku nool dalka Maraykanka oo arrimaha diblomaasiyadda inta badan ka faaloodo ama ka sheekeeya, wuxuu xaqiijiyey in TV-ga ama channelka la yihahdo Fox uu caddeeyey in Ilhaan Cumar Congress Women ay haysato ama xilligan bangigeeda ay ku jirto 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Sanadkii hore waxaa la xaqiijiyey in Ilhaan ay haysatay 6 milyan oo keliya, waxayna sanadkii Aqalka Cad ee Maraykanka mushaar ahaan Kongareska uga qaadataa 174,000 oo dollarka Maraykanka. Mushaarkeeda guud ahaan waa 14,000 bishii. Marka lacagtan tirada badan sababta ay kusoo gashay ayaa waxaa lagu caddeeyey ganacsadahan guursaday ee ninkii hore ee ugu tagtay ee ilmaha hore ee u dhashay. Ninkan ganacsadaha ee caddaanka Tim la yiraahdo khamriguu ka ganacsadaa. Marka meesha waxaa ka cad ama aad indhihiina ama dhegihiinaba ku maqlayseen in Ilhaan Cumar lacagta inta badan hadda ay haysato inay kasoo gashay ganacsi khamri. Haddii xalaal noqon lahayd iyo haddii xaaraan noqon lahayd, ayadaa u bareertay. Ganacsiga ninka uu ka shaqaysto khamriguu gadaa, beer canabka iyo tufaaxa iyo lagu beerana waa uu leeyahay. Inta badanna miraha canabkee kasoo baxa waxaa lagu sameeyaa khamriga shirkadiisa ay iibiso. Marka sidaa darteed ganacsigaas ayaa u kala kacay. Asalka hore ninkan markuu ganacsiga u furnaa wuxuu haystay oo keliya laleeyahay 1 milyan. Maadaama Congress women uu guursaday ee mar walbana meelaha shirarka, meelaha xafladaha, meelaha dalxiiska ay isdaba socdaan, maadaama ay yihiin nin inaagtiis isqaba, way u kala kacday. Ilhaanna waa qof saameyn leh, waa qof xisbiga Dimuqraadiga aqlibiyad ku leh, waa qof ugu yaraan saddex jeer kusoo baxday doorashada aqalka Kongareska women Maraykanka ayay kusoo baxday, tiro saddex jeer ka badan oo loo codeynayo oo qof iyo cod waa meesha xildhibaan iyo laaluush ma lagu keeno sida Soomaalida oo kale, qof iyo cod ayay kusoo baxday. Marka qoftan saameynteeda iyo ninkan ganacsigiisa iswaafaqay, 100 milyan uu hadda ganacsigiisa sii marooyaa. 1 milyan ayuuna ahaa markuu naagtan guursanayay, haddana 100 milyan. Ilhaanna deal ay kula jirtaa, percentage ku leedahay shirkadda ganacsiga. Way u kala kacday. Ninkii shiidka ah waa iska burisay ee Faarax Khasaaraha ahaa, ninkaa caddaanka ay ku dhegsatay. Hadda hantideeda waa $30 milyan. Waad dareemi kartaa goormay ka dhamaanay, ma ka dhamaanayso. Video tan kusoo gabagabeynaa. Tani kulantidan dambe, nabadgelyo.